Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad nagala xidhiidhaan ama naga daawanaysaan, sidii aad nooga barateen, caawana waa barnaamij kale oo xiiso badan. Waa qiso cajiib ah. Waa qisadii aabbihii ubadkiisa la dardaarmay inay meydkiisa gubaan, badda iyo berrigana u qaybiyaan. Hase yeeshee qisadani ma ay dhicin waqti dhow, waa qiso qarniyo ka hor dhacday, laakiin warkeedu sugan yahay. Yaanan ararta kugu dheeraynayna, qisadu waxay u dhacaysaa sida tan. Aabbahani ehelkiisii, ubadkiisii intii geeridiisu dhibaysay ayuu dardaaran aysan marnaba ilaawi karin uu dhegahooda ku shubay. Wuxuu dhammaan ehelkiisii, asxaab, qoys iyo qaraababa kula dardaarmay maalinta ay naftu ka dhammaato, meydna loogu yeedho, inay meydkiisa soo qaadaan, dabna u shidaan, kadibna ku tuuraan. Waxayse leedahay qisadu, marka uu dardaarmayo, markii nafta uu is yidhi waa kaa baxaysaa, xilligii geeridiisuna soo dhowaaday ayay ahayd. Waxaase la leeyahay ninku ma ahayn nin weligiiba wanaag sameeyey, samo, asxaan, wax wanaaga loogu yeedho oo uu sameeyeyna weligiiba nin lagaga dayday ma uusan ahayn. Xumaan uu sameeyo ha sii joogtee, nin wanaag ma uusan ahayn. Markii uu haddaba dhintay, naftuna ka dhacday, ayay ehelkii, asxaabtii, qoyskii iyo qaraabadii, xidid iyo xigaal dhammaanba waxay dul yimaadeen meydkiisii. Sida caadadu ah bani aadamka, meeshii qof uu meydkiisu yaallo inta badan tacsi baa taalla. Markii ehel iyo qoys iyo qaraababa isu yimaadaan, waxaa laga arrinsadaa aaska iyo ducada. Markii ay isu yimaadaan ee ay ninkan ehelkiisii isu yimaadeen, ugu horreynba waxaa la isxusuusiyey dardaarankii uu ka tegey. Mid maqnaa iyo mid joogay, dardaarankii markii la isla qaadaa dhigay ayaa kuwii goobjoogaha ka ahaa dardaarankiisana qalinka ku duugay ayaa ku dul akhriyey. Oo dardaaranku muxuu ahaa? Dardaaranku wuxuu ahaa: markaan dhinto iguba, markaan huruunshoobo dambas noqdo ituma, marka aad la ii burburiyo ee aan dhuxulaha sideeda iyo dambaska noqdo, qayb badda ku daadiya, qaybna berriga ku daadiya. Dad allow, maxaa ku kalifay? Qisada ayaynu ka dhex heli doonaa. Sidii bay yeeleen, kamay arrinsanin ma fulinaa mise ma aynu fulino. Si kastaba ha noqotee, sabab ay doontaba ha ku yeeleene, ma dhaqan baa amrayey mise diin baa faraysay inay meydka waalidkood gubaan? Sabab doontaa ha ka dambayse, dardaarankiisii inay fuliyaan bay talada ku daysteen. Dabkay u tuureen waalidkii. Markuu gubtayna way ridqeen, markay ridqeenna baddiyo berriga bay ku kala dareen. Alla weyne subxaanahu wa tacaala, bad iyo berri midna lagagama fakade eh, Allah wuu soo nooleeyey meydkii. Markii meydkii lasoo nooleeyey, baddiina la yidhi intaad hayso keen, berrigiina la yidhi intaad hayso keen, dhammaantiina la isu keenay, ayaa su'aal Allah uu weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ninkii Allah weydiiyey: falkan aad samaysay maxaa kugu kalifay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: Allow, cabsidaada baa ii geysay. Ilaahay wuu u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Haddaba qisadan maxaynu ka qaadanaynaa? Qisadan waxaynu ka qaadanaynaa khatarta uu leeyahay jahligu iyo garasho la'aanta waxa wanaagsan. Dembigii la iska ilaalin jiray in laga dayo in Allah loogu dhowaanayo baa qisadan ku cad. Qisadan waxay u eg tahay qiso kale oo rasuulku inooga sheekeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa qisadii ninkii tuluddu u rarnayd Cuntadiisii iyo cabiddiisu u saarayd, kadibna waayey oo ay ka luntay, isagoo aan wax uu cuno waxuu cabo midnaba aan haysan, waxa hasha guudkeeda saaran mooyaane. Markuu waayey, nafta wuxuu kula ciiray geed hoostii, hadhka ayuu isaga guurguurtay. Halkaas naftu ha kaaga baxdo buu go'aan ku qaatay. Hase yeeshee wuxuu arkay hashii oo cuntadii iyo cabiddiiba u saaran yihiin oo dul taagan. Farxad buu kala batay. Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbiyow, adna waxaa tahay addoonkaygii, anna waxaan ahay rabbigaagii. Farxadda ayaa ka yeedhsiisay. Wuu isdaba mariyey kelmadda, sidii saxda ahaydna uma odhanin, waase farxad awgeed. Ninkanina sidii oo kale cabsidii baa ka tiro badatay. Markaasuu waxaan uu dardaarmay cabsida ku jirtay ayaa ka keentay. Qisadani ma aha mala awaal, ma aha midaannu annagu idinku sheekaynayno, ee waa midaannu ka soo minguurinay kutubaha waaweyn ee shareecada Islaamka. Waxaad ka heli kartaa Bukhaariga iyo Muslimka labadaba, raawiguna waa Abi Hureyra. Dhammaantiin daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijyadayada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.